Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaadiinta, culimada, macallimiinta iyo ardayda wakhtigooda ka faa'iidaysanayey ay fasax ahaayeenba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aniga farxad weyn bay ii taho, sababtoo ah maadaamoon dhallinyartii xaafadda aan ahaa muddo dheer, in masaajidkii xaafadda lagu qabto dowladdan cilmiga ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaarisku intii ay fasax ahaayeen iyo iskuulladu in laga faa'iidaysto wakhtiga oo diinta la geliyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Culimmadii casharada bixinaysay wakhtiga madaariska iyo iskuulladuba ay fasax ahaayeen iyo ardayda ka qayb qaadanaysay ee cilmiga qaadanaysay labadaba waan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsi illaa liyacbuduun. Jinka iyo insigaba umaan abuurin wax kale, inay caabudaan ayaan u abuuray. Goob qaaliya oo goobihii ugu muhiimsanaa ayaad ka qayb qaadanayseen, ama goobtii ugu qaalisanayd oo masaajida ayaad cilmigaa ku qaadanayseen. Goobtaad ku qaadanayseen iyo wakhtiga fasaxeed ka faa'iidaysanayseen labaduba iyo cilmiga diinigaa ee aad kor u qaadiseen intuba aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Annaguna ka golo deegaan ahaan, maadaama degmadii Hargeysa ay ka mid tahay masaajidkan Xudayfa ama xaafaddan 150-kuba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Dhallinyartu xilliyada fasaxa ay yihiin ee ay wakhtigooda ku lumin lahaayeen waxyaabo kale ama mukhaadaraad ama ciyaaro ama waxyaabo aan munaasib ahayn, in kitaabka Ilaahay iyo culuumta diiniga looga faa'iideeyo aad iyo aad baan u dhiiri gelinaa. Cilmigii ay qaateen intii ay fasax ahaayeen waxa looga baahan yahay inay guryaha uu ku noqdo cilmigaasi oo ay uga sii faa'iideeyaan walaaladooda kale ee aan fursadda u helin. Waxaa looga baahan yahay sanadkaas sanadkiisa inay sii faafiyaanoo cilmigii ay barteen iyo kutubtii ay dhigteen ay ka sii faa'iideeyeen baan anaguna aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.